Koonfur Galbeed guul! Dowladda Xasan Sheekh dhiiloy. Geeka 25-ta bille saddexaad meela maynisu koynay barxaddan inisu koynay in laga taagere dowladda Koonfur Galbeed laga taagere waa laanka horjeesa duulaanka qaawan oo mar Xasan Sheekh may baa ka qaadi deegaana Koonfur Galbeed iyo may boo laanka horjeeda. Maysan sheeganaha reewnow reer Koonfur Galbeed dali dibid meel ka isin roogdan may waasan may boo casharadii horen dhimalba walban laaka barday. Geekana may buu ahaa inunu oggolaana dad walaanyugaan ee in lahanin isticmaala oon un geek isdilna waa suurta galow ma ee mana weelo doon maan ma yeelow. Meelan hadda barxadda ee unu surugna waa qabuurihii oo may boo 91-dii 92-dii dadka dhammaaya may boo kuduugin waay. Misooshiiniya meeluu walantalanka dhakaa may buu ahaa in dadka reewunkee dadka reer Koonfur Galbeede dib may boo laan xasuusi taariikhdii mariidi may boo yuhu dadkii may boo abaarti may boo inta ka dhammaayta 92-dii duulaamidii laaka qaadi ummadda laaka qaadi dadka shan dadkii may boo 500,000 haayeen oo meeli ka dhammaadeen meeli ku duugi ya may boo intahayd meelinka badan intahayd. Geeka may boo meeli may boo surugne dadka may faana in may boo dibin fiiridan taariikh laha mar dibin fiiridan faana. Ummadda hore duulan ba laha qaadi, duulan badan qaadi laha qaadi way iska difaacay. Kan insha Allah haw bilaa may boo iska difaac doon insha Allah. Wadankan yo may boo goruun kuin karabin ley oo may hayse yala difaacay. Yo goruun kuin akli ey yala difaacay. Yo may baan buuran fara kiiri yala difaacay. Geek no may boo dawladda insha Allah may boo hati hore iyo ti kudoon may boo insha Allah yo soo doon ho bilaa insha Allah. Dadka baan sheegan. Xasan Sheekh man sheeganahay inuusan khaatam humanka dhiman. 74 jaru sila sheegay man sheeganaha inuusan khaatam humanka dhiman yaan sheegan. Oo ka dhimada kulay khaatamka ka fayl mabkiinta allo inuusan khaatam humanka dhiman sheegan. Oon sheeganaha inuus may boo walaan inuus may hays wal alaala walinta ka dhihi usmay maxkamad laan saaro doono yaan sheegan. Hoo bilaa naftirin kasin maysan sheeganaha inuusan miyowtan inuusan garab ku nagatan inuusan farto i faransa may boo nagatan yaan wado may boo inuusan aadiyaa ku nagatan yaan sheegan. Nimanku anyugaane oo laha isticmaalahay buura kablo kuusahay mayn sheegana nimiyow walaay 95-ta dhii in geeka dhaqmayn baahan is walka bartaan ya may boo lambaayi. Lanka woga dilaa ka adeegsanay, lanka woga dilaa ka adeegsanay, lanka waa ka dilaa ka adeegsanay. Xasuusutan waanta ka dhii walaa may banta ka dhii may boo tawintin dhibaatan ka dhii may boo tawintin maysan sheego tawintin wadankun unu Soomaaliya may boo kamid ana waana insha Allah may boo kamid ahaa doona. Laakiin markas may banaynin suubi gobol falna oo kale walna waal may boo wal insha Allah may unu waa doona managa doonto bilaa naftin kasin. Reer Buura kaman sheeganaya shacabkin iyo odayaashin insan gacmo is qabsatan an ka horseetan wala meelaa ka asaasahay ka horseetan deegaano Koonfur Galbeed dhammaanto man sheeganaha iyo may hayso gacmo is qabsadan oo meelo kuwada jeesaan sheegana. Dowladdan dowladda Koonfur Galbeed ummaddan mayba badbaadiya ka shaqeeysa, caafimaadka ka shaqeeysa, walbarashada ka shaqeeysa, dadka Digil Mirifleega iyo dadka reer Koonfur Galbeed oo dal i dibad rooga ma in sheeganaha duulaanka qaawan ee lolaha ka qaadi Koonfur Galbeed iyo an weel yan sheegan meel kas iyo roogan dal i dibad roogan iyo midooban ya maybo in sheegan. Taas maybo geeke farta madimale farta afaka jeetolka dhege geeke dowladnimo haysana geeke nidaama haysana langna maybo may ku helo dowladdan burburi langna may ku helo nimanka oo dowladda federaalka oo nink matalaya oo wasiirada oo dagaalaha horkaayan kulligii maybo walaa hadhay roogden lanshay dhalay masiinka jare lanshani gee dhalay masiinka jare kulligii saan su walaa dheesa maybo saan surnayten hoob isin geeke ti geek tolmay isu bayan faasan maysan sheegana isin iyo haan hasin horwey maybo insha Allah maybo ways dhow doona hoob yan naftirin kasin. Soomaaliya hana Koonfur Galbeed ha guulaysto. Koonfur Galbeed guul. Koonfur Galbeed guul. Xasan Sheekh ha dhaco. Nankii gardaro dhiyoy.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.